Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato Madasha Cayaaraha, waxaan kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Tottenham ayaa dalab 50 milyan oo pound ah si wadajira ugu gudbisay xidigaha Leicester City ee James Maddison iyo Harvey Barnes, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxaha Manchester United iyo Manchester City iyo Chelsea ayaa dagaal dhinaca dalabaadka u geli kara Declan Rice kadib markii West Ham soo diiday dalabkii Arsenal ee 90-ka milyan oo pound ahaa, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda Arsenal ayaa dalab ka wanaagsan kii hore ee 100 milyan oo pound ka gudbi doonta ciyaaryahanka qadka dhexe ee West Ham ee la yiraahdo Declan Rice, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Arsenal ayaa muhiimadeeda koowaad siinaysa Declan Rice, waxayna iskaga baxday tartanka ciyaaryahanka qadka dhexe ee Brighton of Albion Moises Caicedo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Moises Caicedo ayaa go'aansaday inuu Chelsea ku biiro, wadahadalka ayaa socda, sida uu qoray Sky Sport. Chelsea weeraryahankeeda Kai Havertz ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray Arsenal, walow aysan weli labada kooxood qiimihiisa ay ku heshiin, sida uu qoray Fabrizio Romano. Chelsea ayaa Man United tartan kala kulmaysa saxiixa goolhayaha Inter Milan Andre Onana, walow ay Man United sidoo kale ay doonayso goolhayaha FC Porto ee la yiraahdo Diego Costa, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Inter Milan weeraryahankeeda Lautaro Martinez ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Naadiga Newcastle United ayaa doonaysa ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara kooxda Arsenal ee la yiraahdo Tierney, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Naadiga Atalanta weeraryahankeeda Rasmus waxay ku doonaysaa adduun dhan 60 milyan oo pound, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda Arsenal ayaa weli xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe ee naadiga Man City Ilkay Gundogan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Bayern Munchen ayaa hogaaminaysa saxiixa Kim Min-jae oo difaaca dhexe uga ciyaara naadiga Napoli oo horey loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Kooxda horyaalka Sacuudiga ka ciyaarta ee Al Taawoun ayaa heshiiska mushaarka sanadlaha ahi yahay 50 milyan oo euro usoo bandhigtay Alvaro Morata oo ka tirsan naadiga Atletico Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sport. Borussia Dortmund ayaa Liverpool iyo Aston Villa iyo Burnley kula biirtay tartanka weeraryahanka la yiraahdo Keito Nakamura oo ka tirsan kooxda LASK, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. Man City caawiyaheeda tababaraha la yiraahdo Enzo ayaa ku dhow in loo magacaabo shaqada macalinimo ee naadiga Leicester City, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.